Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabay SMC. Waxaanu idiin soo gudbin doonnaa sheekada la yaabka leh, Hawiye oo xirxiray ciidamada iyo saraakiisha Danab ee Digil iyo Mirifle. Qodobkaasi ayaanu ka bogan doonnaa. Ku soo dhowaada dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn meel walbood adduunyada ka joogtaan. Tani waa SMC. Garoonka Baledogle oo ku yaala degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, waxaa ka dhacday dhacdo la yaab leh oo lagu sameeyey ciidankii iyo saraakiisha meeshaasi joogtay. Baledogle waxaa degan guutada Danab iyo ururka afaraad ee Danab ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed federaalka ah. Meeshaasi waxaa taliya ka ahaa nin u dhashay Digil iyo Mirifle, ururka afraad haystay, oo la yidhaahdo Cabdulaahi Mustaf. Laakiin beddel ayaa lagu dhuftay nimay dhahaan Khaliif Huube Xuubey ama Khaliif Xuubey nimay dhahaan oo u dhashay beesha Xawaadle Hawiye ayaa lagu beddelay oo booskaasi loo soo magacaabay. Guutadaasi waxaa taliya ka ahaan jiray nin la yidhahdo Beer Yare oo u dhashay Cayr Habargidir, islamarkaana ilaalada gaarka ah Aadan Xaashi Cayrow gii lagu dilay Dhuusamareeb argagixisada Shabaab madaxda u ahaan jiray ayaa joogi jiray. Beeryare waa laga beddelay, waxaa loo beddelay nin la yidhaahdo Caydaruus oo u dhashay Sacad ayaa loo dhiibay guutada Danab oo tiro ahaan ku qoran guutada 16aad ee ciidanka federaalka Soomaaliyeed ee degan Soomaaliya, islamarkaana uu bari taageero Maraykanku. Cabdulaahi Mustaf oo u dhashay Digil iyo Mirifle markii jagada laga qaaday oo lasoo magacaabay Khaliif Xuubey oo u dhashay Xawaadle, Xuubey 2 toddobaad muddo ku dhow ayaa waxa uu yimaaday Baledogle, waxaana uu yidhi: "Waxaan doonayaa in xilkan aan ku wareego." Cabdulaahi Mustaf ayaa diiday. Waxa uu yidhi: "Maya, waa awood qaybsi dowladda Soomaaliya iyo ciidamada Soomaaliyeed. Danab Soomaaliya waxaa ka dhisan ururo kala duwan. Urur wuxuu degan yahay Gaalkacyo, Habargidir ayaa taliyaal ka ah. Urur wuxuu degan yahay halka loo yaqaano Hirshabelle, Abgaal ayaa taliya ka ah. Ururna wuxuu degan yahay halka loo yaqaano Kismaayo, waxaa taliya ka ah nin Daarood oo Ogaadeen ah, taliyaha guutadana waa Habargidir. Haddaba annagu haddaan nahay Digil iyo Mirifle, ururka Baledogle degan afaraad waa inaan taliya ka ahaanaa. Saddex inay Hawiye taliyaal ka ahaadaan, halna Daarood uu taliyo ka ahaado, halna Digil iyo Mirifle. Beesha Danwadaag iyo beesha Dir ayaa xataa lagu qatalay meeshaasi. Annagana ma yeelayno. Xaqa waa in la simaa, dowladda awood qaybsi bay ku dhisan tahay," buu yidhi. Markuu diiday Cabdulaahi Mustaf wareejinta xilkaasi, waxaa u yimaaday taliyaha guutada iyo xeer ilaalinta oo wada Hawiye ah. Taliyaha guutadu waa nin Sacad ah. Markay yimaadeen waa loo khudbadeeyey ciidamadii. Waxaa lagu yidhi: "Meeshaan qabiil mamnuuc weeye, qabiilku waa xaaraan, annagu qaran baynu nahay." Ciidamadii u dhashay Digil iyo Mirifle ee Danab ku jiray Balidoogle xerada iyo taliyahooda la bedelayo Cabdulaahi Mustaf way hadleen, afka ayay furteen. Waxay yidhaahdeen: "Dhegaysta xeer ilaaliyaalow, annagu qabiil qabyaalad uma isticmaalin, laakiin awood qaybsiga annaga Digil iyo Miriflaa nala dhahaa, ciidan baynu nahay, dalkan u dagaalanaa, u dhimanaa. Adinka haddaad tihiin Hawiye, saddex taliyaal baad leedihiin. Taliyihii guutada dhammaa adinka Hawiye ah ayaa taliya ka ah. Taliyihii ururka afaraad marka laga yimaado, taliyihii ururka Gaalkacyo degan ee Danab adinka ayaa taliya ka ah. Taliyaha ururka Danab ee Hirshabeelle adinka ayaa taliya ka ah. Haddana ma kii afaraad baad ku darsanaysaan? Macnihii ciidamada Danab oo dhan ma idinkaa haysanaya? Midda kale, ciidamada Soomaaliya wixii sirdoonka iyo dabagallada ah Habar Gidir baa qaadatay, wixii maxkamad xukun la yidhaahdana macnihii Abgaal baa qaatay. Dowladdu ma Habar Gidir iyo Abgaal baa? Macnihii inta kale ma rooti baa? Rashiid iyo Rasaaq keliya miyaa nool? Sirdoonkii waa Habargidir, waa Mahad Salaad.
Dabagalkii waa Habargidir, maxkamaddii waa, ma arkaysa, Abgaalaa fadhiya. Marka Habargidir way ku soo qaban, Abgaalna macnihi maxkamaday ku saaraysaa. Waxay dhaheen annagu ma ogolin sidaan, annagu deegaankan annagaa iska leh, meesha aan joognaa waa Balidoogle, waxaana la yidhahdaa Ayfurugow, waa degmada Daafeed, waa gobolka Shabeellaha Hoose, Digil iyo Mirifle iska leh, idinku Gaalkacyo idinkaa iska leh, annagu taliya kama nihin, Jowhar iyo Hirshabeelle idinkaa taliya ka ah. Marka sad laba urur oo Danab ay leedahay iyo taliyihii guutada hadduu Hawiyow idin anfici waayey, annaga Digil iyo Miriflana ururka keliya oo afaraad aa nagu haysataan, taasi suuragal ma ahan, ma wareejinayno. Markii dambe macnihii meeshaan dowlad baa ka dhisan, sida macnihii qabyaaladda daaya, qabiilka waa xaaraan, waxaasay akhriyeen. Kadibna waxaa weeye dhibna ma jiro, xilkii ha lagu wareejiyo, wax problem iyo dabagalna ma leh. Sidii bay ku khudbadeeyeen taliyihii guutada ee sacadka ahaa iyo xeer ilaalintii. Markii ugu dambeysay adiga xilkii waa lagu wareejiyey, dhib ma jiraa la yidhi, sidaas aan ku faataxaysano. Way baxeen. Toddobaad kadib warqad baa lasa soo diray oo ka socota maxkamadda. Maxaa la leeyahay? Maxkamadda xeer ilaalinta federaalka soo diray, 18 qofood oo Digil iyo Mirifle ah macaa taliyahooda la bedelay, Cabdullaahi Mustaf, diyaaradda soo fuula, haddaad soo fuuli weydaanna waxaa weeye, ma arkayse, macnihii maxkamaddaa idin qabanaysa. Waxay la hadleen ciidamadii Digil iyo Mirifle, xildhibaanaday la hadleen, waxay la hadleen mas-uuliyiinta, waxay la hadleen wasiirka gaashaandhigga oo la yidhaha Cabdiqaadir Nuur Jaamac. Dhammaantood arrintii way u sheegeen. Ugu dambayntiina wasiirka gaashaandhigga wuxuu ku yidhi, ma arkayse, amarka dowladda qaata, diyaaradda raaca, hadhowdii waa laydin soo dayn doonaa. Sidii ayay diyaaraddii ku raaceen. Diyaaraddii hadday raaceen, magaalada Muqdisho wasaaradda gaashaandhiggaa la geeyey. Waxaa u fadhiya nin la yidhahdo Beer Yare oo u dhashay Cayr Habargidir ah, oo taliyihii hore ee guutada Danab ahaan jiray, oo 800 oo codod isagoo Shabaab la shaqaysanaya codadkiisi la helay, sidaasi musuq maasuqa looga qaaday, isagoo Shabaab la shaqaysanaya gurina Kenya ku dhistay. Waayahay, hangashtii oo dhan isagaa madax looga dhigay. Dabagalka ciidamada Soomaaliya, hangashta laanta loo yaqaano, isaga ayaaba fadhiyaba. Nimankii uu xareeyey, moobeelladuu ka qaaday, dhammaan waa Digil iyo Mirifle, isagu waa Habargidir oo Cayr. Waxaa weeye maxkamad baa tiina la yidhi. Askarigan haddii mar maxkamad la saaro, waxaa weeye waa lagu ruqseeyeyba ka dhigan tahay sida caamka ah. Marka ciidamadii Digil iyo Mirifle sidaasaa loo galay iyo saraakiishooda, Cabdullaahi Mustaf uu u horeeyo, oo ma arkayse hadda aan idinla hadlaayo, waxaa weeye waxay ku xiran yihiin wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliyeed ee ku taalla jidka Warshadaha ama Guulwadayaasha agteed. Marka Digil iyo Mirifle sidaasaa lagu sameeyey. Maxaa lagu haystaa marka dadkan? Waxaa lagu haystaa, sideebaad u dhahdeen dowladda waa awood qaybsi, annaga ururkan, annaga haddaan Digil iyo Mirifle nahay dhulkeennaan joognaa, seed u dhahdeen? Seed afka uga hadasheen? Sideed u dhahdeen Hawiye taliyaha Danab isagaa qaatay, taliyaha ururka Danab ee Gaalkacyo isagaa qaatay Hawiye, taliyaha ururka Danab ee Hirshabeelle isagaa qaatay, haddee ururkii afaraadna ma Hawiyaa ku darsanaya? Annaga ma ogolin, seed u dhahdeen? See xaqiina aada uga doodeen? Seed u dhihi karaysaan annaga xaqaa naga maqan? Seed u aragteen Hawiye xaqa sadbursiimada xilalka uu qaatay, ururada uu qaatay, seed u sheegteen? Maxaad xaqiina uga hadasheen? Dulyahow, dadka sidaasaa loo soo xaraystay. Isla markaasna hadda aan idinla hadlaayo wasaaradda gaashaandhigga ay ugu xiran yihiin. Haddaba wiilashii isha birta a lahaa wax fahmay oo xaqeenna kama tanaasulayna yidhi, waxaan ma ogolin, waa dulmi yidhi, diyaaradaa loo soo dirsaday, dowladaa loogu soo gambaday. Maxkamaddana waxaa weeye waa Habargidir iyo Abgaal. Kan ku qabanayo waa Habargidir, kan maxkamadda ku saarayo waa Abgaal. Ciyaartaasaa socota. Haddii aad ka dhiidhinaysaan siyaasiyiinta Digil iyo Miriflow, mas-uuliyiintiinii heer state iyo heer federaal, Aadan Madoobe u horeeyo, Lafta Gareen u horeeyo, 77da xildhibaan, waxaa dhacaya waad u jeedaan, idaacad soo tabinaysaana ma jirto. War wiilashiinnii sidaasaa lagu samaynayaa. Belidooglana horaan uga hadlay. Waxaa la rabaa in la kala irdheeyey ciidamadaasi, la baabi'iyo, Digil iyo Mirifle meeshaasi laga tirtiro, meeshaan dhul Hawiye macnihii uu degan yahay ay noqoto. Hadhowdiina Macnihii dhulkiina lagu qabsadaa la doonayaa. Annagu sidaasaan sheegnay, haddana sidii baa socota. Qolyaha mucaaradka Baydhabo maamulkaan rabnaa inaan burburiyaan dhahay, arrimahan kama hadlin intaan ogahay. Digil iyo Miriflow, wiilashiinni sidaasaa dhulkooda inta la yimaaday loo xirxiranayaa, ma ka kacaysaan mise waa dhuganaysaan? Allahuma ballaqtu, soo gudbin baan leenahay. Cabdullaahi Mustaf iyo ciidankiisii diyaarad baa la saartay xalay toole. Sideed u hadasheen? Xaqeenna naga maqan, xaqeennaa naga maqan seed u dhahdeen ayaa loo xirxidhay. Habar Gidir baa soo xirxiratay iyo Abgaal. Haddana shaatiga dowladda Habargidir iyo Abgaal ayaa moobeelada ka ururiyey, iyagay u xirxiran yihiin. Ma iska celinaysaan mise iskama celinaysaan? Aniga hawl ii taalla maahan. Dardaarankeena waxaa weeye muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteenna inaan ku kulanno xawdka Nebi Maxamed Firdowsa.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyaga qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyaga qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale,